Saanqaad Business Incubator oo ah xarun u dhaqdhaqaaqda dhalinyarada ayaa maanta tababar kooban u qabatay dhalinyarada kala duwan ee Muqdisho qaarkood. Saanqaad Business ayaa dhalinyaradan waxa ay ka caawinayeen habka ugu fudud ee qofka uu ku samayn karo hal-abuur cusub si ugu guuleysto hal-abuurkaasi, caqabadaha kala duwan ee ku imaan kara inta uu ku guda jiro iyo arrimo kale ayay ka caawinayeen dhalinyaradan oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Maxamed Cismaan oo ka mid ahaa macallimiintii kala duwanaa ee maanta bixinayay casharada ayaan waxaan wax ka weydiinay sababta keentay in dhalinyaradan la baro habka uu u samayn karo hal-abuur cusub, wuxuuna ka jawaabay.
Programka waxaa nagu dhaliyey, waxaan aragnay dhalinyaro badan oo shaqo la'aan ah, dhalinyaro badan oo jaamacada ka baxa oo guriga joogaan, dhalinyaro badan oo u baahan kicin iyo wax la qabasho u baahanaa aragnay. Programka sameynkiisina aad waxaa ugu fikiray team gobolka qayb ka mid ah oo DSU la yidhaahdo, oo Doctores Hodan gabar la yidhaahdo ay ka mid ahayd, oo centerka habka inuu aasaasmo oo saanqaad ahaan curitaankiisa iyo jiritaankiisa lahayd. Waxaa aad shaqo weyn u geliyey gabar la yidhahdo Doctores Sacdii Siyaad oo wax badan ka qabatay habka oo faceka bedelitaanka habka u fikirayaan dhalinyarta ee loo jahi kara hab kale inay u fikiraan.
Mid ka mid ah dhalinyaradii maanta la baray habka hal-abuurka uu u samayn karo ayaan sidoo kale wax ka weydiinay waxa uu bartay.
Maanta waxaan aad ugu mahadcelinayaa halkan Saanqaad. Saanqaad waxaan ka faa'iiday, waxaan ahaa qof saliideeda meel lahayn oo gurigeeda uun ku sameysa, kadib dadka u geysa. Saanqaad waxaan ka faa'iiday barnaamijkan la dhaho Baadigoob ay igu xireen, oo ah in gurigaaga adigoo joogtid mooto lagu soo diro, kadib ay kaa qaado, kadib qofkii kastamarka ah meeshuu joogo loogu geeyo. Barnaamijkaasna waa barnaamij aad ii qanciyey, waana garabka ugu weynaa aan helay oo guusheeda aan ku horumariyey. Midda labaad, dhalinyarada waxaan u sheegayaa inay mar walba fikiraan ee iska dhaafaan waxyaalaha maalayacniga ah, oo qofka isweydiiyo adduunkan maxaa lagu keenay, maxaa kusoo kordhin kartaa ummadda, maxaa cusub oo sameyn kartaa. Inaad sameysid shaqo caadi oo dad sameeyeen waxaa ka qurux badan inaad la imaadid fikir yar oo ku gaar ah oo adiga aa leedahay oo aadna ku horumari kartid.
Saanqaad Business ayaa ah xarun u furan dhammaan dhalinyarada kala duwan ee Soomaaliyeed, waxayna u ballan qaadayaan qof kasta oo raba inuu business abuurto in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula shaqayn doonaan. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.